Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaliga, asxaabteena qaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Si kastoo nalii dhiirigelinayo, Ilaahayna barya, tiinana qaata, tii Ilaahayna raaca, tu islaamna doonta insha Allah. Tala waa tii Ilaahay yaa la dhahay, tala lagama dhergo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan su'aalo ka jawaabo intii anigana aan ka aqaano, ummadaa kalena wax sii weydiiya. Waxaa layidhi ninay baadi ka maqan tahay yaa haan kastuu gacanta geliyaa, laakiin hadalka haddii siday tahay loo dhigayo, haan galanoo gacanta la geliyaa waaye. Marka meel kasta gacanta ha isku gelinaya. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan xoogaa warning uu leeyahay. Naftaadu hadday diido ama maskaxdaada ay diido, aniga ha ila yaabin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Adduunka casriyaa la gaaray, marka wax markii la raadiyo waxlee loo tagaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha owlaad raadinta ku jiro, Allah idii sahlo. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u kheyra Allah siiyo. Wax xag Rabbi aa ka heshay ibni aadan kuma eedeysa, sooma? Marka Ilaahay baa wax bixiya, Allah wax sahlo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo gabdhaha owlaad raadinta ku jiro ama ku raad joogo ee dhaqaatiirta u tago. Casriyaa la gaaray. Waxaa layidhi waxaasday waxa ka sokeeyaday. Waanada dhagayso, ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, qoraal yar ha kuu noqoto, lecture dheer ha kuu noqoto. Soo dhawaada, welcome. Maxaa ka taqaaniin horta arrinka loo yaqaano egg donor ama egg donation? Maxaa ka taqaaniin egg? Luuqadda Englishka waxaa lagu dhahaa ukunta ama eggs. Marka ukunta sadaqada ah, ayagu kolley sadaqay kuu xisaabinayaan. Kaamirada dhinaa dhacda, so sorry, waxna ma daliidi karo, time is tight, waqtigaa igu adag. Allah barakeeyo. Soo dhawaada. Haddaan live idii hor fadhi lahaa kawar, kaamirada dhan dhici leed, igu soo jeesi leed ka war, yaa safartaa ka dhici leed. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Misteegaa marmar iska dhaco, clumsy waxa loo yaqaano ayaan ahay. Marka dadka wax ka dhadhacaanaan ahay. Marka sorry, ka raalihaada qalalaftaas ha iga nixinina. Haye, sorry, hadda kahorba dhowr maray kaamirada igu soo jeesatay. Welcome. Egg donor maxaa ka taqaanaa ama egg donation maxaa ka taqaanaa? Horta arrinkaas waa dembi, dembi weyn waay. Wadaadada soo weydiiya. Gabadha indhaha iska qabanayso ama dhagaha fur gashanayso ama cub gashanayso, iyaday jirtaa. Meeshaa meel waana waaye, dad badanaa ka kala cararay in runta la sheegay diidayaan. Egg donation kelmadaas hortaada ku qoran la deg. Waa gabar dhalinyaro ah, da-day rabtaba ha jirto, xilli dhaqmaad ku jirto, ee ukunteedu ay shaqaynayso, ukun laga soo qaaday adi aa baby ku dhalaysid. Waa ogow, arrinkaas waa xaaraan qadcana, waa qadcan ah. Waayo waa ogtahay biyaha ninkaaga adi waa kuu xalaal, waa owlaada aad dhali lahayd, nikaaxii kugu dhacay waaye. Hadduu Ilaahay ilmo kaa siinayo sawjkaaga, marka sawjkaaga hadda ma ogolid inuu gabar kale kasoo sinaysto ee ilmo ugu dhasha sino, ma ogolid. Aqligaa diidaya, sax? Waa wax xaaraan ah. Marka adiga in sinadii lagu dhexgeliyo ka war, see u aragtaa? Waayo gaaladu islaam maaha, sharcigana qabanayo ayagu ma qabtaan, ayagu way iska banaysteen wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn oo dhan iska banaysteen. Marka egg donation haddaa si fiican u fikirtid, runta aa ku hor imaanayso. Xataa dhaqaatiirta qaarkood ee sida dhabta oo shaqeeya, honestyga u shaqeeya, waxay ku leeyihiin qof islaamaa tahay, diintaada ma ogolo, sorry, taas besaa kuu bannaan, ukuntaada waa daciif, waxba ma tarayso. Ukun gabar kalena ma fiicno inaad qaadatid because adiga qof muslimaa tahay. Laakiin dhaqaatiirta iimaan yooga ah oo raba inay lacagtaada furtaan, kumanaan ah ku shubto, ukun kale kugu ridaan hadday rabaan, because ayaga rule ma qabto, diinna ma celiso, lacagtooduna waa dantooduna waa lacagta. Gabdhaha qaarna ayagaaba iimaankii hih ka yiri. Waa adduunyadan waxaan lagu arkayni male. Haddii la arkay qof qof dilay ama qof qof sixraayo ama qof qof sumeynayo ama qof qof dhibaato adag u geysanayo, why not? Dadku ayaguba naftooda dhibaato way u geystaan.
Dadka maalin kasta naftooda ku qamaarayo, ma naftoodii ay naceen? Waa may, laakiin iimaan daraa u geysay inay naftooda halligaan, sooma? Marka egg donation waa halig, waa halliga dhanka fertilityga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Meeshaa meel waana waaye. Haddaa runta jeceshaa, waanada jeceshaa, ani intuu Ilaahay iga garsiiyaan kuu sheega, adigana cindigaaga la kaasho, Ilaahayna ka baq, Ilaahay la kaasho, ummaddaa kale la kaasho. Maxaa markaa sababay gabar in la yidhaha ukuntaadi waa dhammaatay, egg donation basaa tahay? Xilliga uu menopauska qadka soo galo, ama ha soo dhaqsado oo ha soo hormaro, ama xilligiisa ha ku yimaadee, runta haddaan laga rooreynin, ukunta way joojisaa koriimada. Ukuntu waa sida warshad, wax soo saar waa ukuntu. Haddaynan nafaqa haysanin ma korayso. Cunto Soomaalina nafaqada la taalo, please ii sheeg, commentka waa igu soo qori kartaa. Waxaasoo fitamiinaada ha ku daabacan cunadeenna waa dhihi kartaa, waa difaaci kartaa. Cunadeena nafaqa badan male. Hadday leedahayne waa inta laga helo caanaha ama qudaarta ama saladka. Nafaqa la-aan waayo cuntadeena. Taas waayo dad badan oo dhallinyaraa dhaguhu la qayliyaan. Maxaa u malaynaya inaa ku curato cuntadeena? Cuntadeenna Ilaahay wax waa nagu siiyey, annagooba ma aanan dhalanayn haddaana cuntadeena wax lagu helayn, laakiin sarifaa nahay, ogow. Marka menopause markuu qadka soo galo, sida dhididka, lafa xanuunka, caada laanta, cayilka badan, caatada badan, thyroidku isdardaro, markaan la qaribmo, ukunta already mar hore jildhabsatay, mar hore ay jidka ka baxday. Marka saasaa markii dhakhtar loo tago, dhakhtarku wuxuu ku leeyahay ilmaha ukun xayi ah oo waxaa la rabaa haysata nafaqo. Ukuntaadu hadday daciif tahay, inta ka baxle waay. Ukunti maxaa lagu soo korinaa marka? Tabar ya tayo, cunno wax nafaqa leh, wax la cabo dhuunta lagu qoysto oo nafaqa leh, wax la cuno oo nafaqa leh, wax waxtar leh, farxad, duco Ilaahoo ku siiyo. Marka hee arrinkan la leeyahay waa lasoo jiirajiireynaa, bacrimisaa lagu keenaa, still rajaa leedahay haddii bacrimiskiiba lagugu daya. Dadka qaar waxaa leeyahay bacrimis xataa ma gashid. What's the point? Ukuntaada daciif waaye, hal ama laba ama minus ay ku dhacday meesha 21, 22, 23 laga rabay. Marka dhakhtarka wuu ku check garayn karaa haddaa uur leedahay, ilmahaaga xaalkiisa, uurkaaga meeshuu ku beeran yahay. Dhakhtarka kaalmo leh waay. Intaadan uurka qaadinne waa preconception, waa careka hooyada isku diyaarinaysa la siiyo, ogaashada hormoonkeeda, dhiigageeda, raximkeeda, ukunta sizekeeda, liningka makaanka, goormaa diyaar tahay, ovulationkaaga, dhuumanka makaanka ma furan yihiin, all that care dhakhtarka uga baahan tahay. Laakiin ukun meel ay dhigeen facilityga fertilityga oo loo diyaariyey gabdhahaana diinta Islaamka wadanin oo wax kasta iska banaystay, come on, lama jaan qaadi kartid dadka. Casrigiina waa joogtaa, waxyaabaha qaarna see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Marka waa kaasaa, naftu ma qaadayso in lagu yiraahdo egg donation basaa tahay, ama ukuntaadii waa dhammaatay, ama menopausaa dhex dardartay. Waxa ku dardarsiiyana adoon 60 jir ahayn waa nafaqa darro. Marka dhiirigelintan dhegeyso, saaxiibtinimo wanaagsan, uurqaadi sahlan, Allaha kuu sahlo. Laakiin ogow, waxaa loo baahan yahay duca dabadeed nourishment, nafaqayna loo baahan yahay. Nafaqadina waa inaad adigu ogolaataa. Marka adiga inaad raadsatid, adiga inaad baratid, adig inaad cuntid, adig inaad raadisid wax ka bedelan jawigaaga siduu hadda yahay. Ani mararka qaar waxay dhahaan been maaha, xalay pizzaan ku casheeye, shalay quraacdii waxaan cunayba ma aqaan, waxaan kasoo gaaraan iska cunaa. Maamuwaano xoogaa cayil 21 kiilo ay saaran yahay, diiqad badanaan dareemaa, waan daala, waana shaqeeya, shilina ma hayo, nafaqo fiican iskuma duduwo aqaan, isku roon ma ahi. Gabdho badanaa runta ii sheego oo dhaho abre ani meesha layga gaaro waa kuu aqaana, aad aan u qayliya, habeen kasta waa dhafraa, aaladan waa iiga dartay. Marka adiga fiiri qaladaadkaaga. Halka mid oo qalad adi aada ku lahayn waa markay da'du 60 iyo noqoto waa markaasna cimrigii baa yimid. Biological ahaan, dumar ahaan, waqtigii annaga aan dhasha ka fariisanaynaa yimid. Marka sabar iyo iimaan Allah ka sii qof walboo la yiri waa xilligaagii, laakiin inta weli xilligoodii la gaarin, fadlan dhiirigelintan qaado, ka raalli wixii qalala fila socotay, dadkana wareyso, adigana fariiso, qaladaadkaaga sax. Meeqaa channelka saaxiib le ah oo balwado iska saxay?
Cayil iska ride, qayle iska daayey, nafaqa darro ka leexday, isku ogolaaday maalin walba waqtiga Ilaahay siiyey inay waqti iskula tacaalaan. Adiguba isweydii, aqligana ka shaqaysii, haddii geed meel qallalan uu ku yaalo oo geed kaleba uuna ka agdhowan, ilaa intuu noolaan karaa? Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka u fiirso, meel qallalan haddaa taallo, ilaa intee qaleylkaas kusii dhex jiri kartaa? Maxaase cilad imaan karo haddaa qaleyl maalin kasta ku dhex jirtid? Waa inaa qoydaa, aqliga ka qoy oo fikrad aruurso, aqliga qalbiga ka qoy oo duca badso, caloosha ka qoy oo nafaqa cun, fikradahaada kalsoonidaada kor usoo qaad, ummadana dhexgal. Egg donationna waa xaaraan. Or soo weydii wadaadada. Waa biyaha ninkaaga iyo ukun gabar kale ee laysku daraayo oo adiga lagaaga raadinayo, saas inaa baby ku dhashid. Macquul miyahe? Isweydiiya. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Channelka kor ha loo qaado, subscribe ha la saaro, like ha la saaro. Soo dhawaada, waanooyin badanaa idiin soo socdaan. Isbedelaa channelka ku yimid inaan idiin sheegaa rabaa, insha Allah. Fiidiyoyada soo socdo iga warhaaya. Hayehe, macsalaama. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabo badan ay soo weydiisaan, intii aan ka gaaraan maalin walba rabaa inaan idin caawiyo. Allah idin caawiyo, adinkana is caawiyo, wax ogolaada. Aniga waxaan u malaynayaa, haddaanan dambaabin, Ilaahay afkayga waxsan ka keen, dad aad iyo aad iyo aad iskugu daran oo isku roon ahayna ani igu soo aado badi. Waa yaabana. Haye, waa ku mahadsantaa intaa ila joogta. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan. Please isku roon noqda. Gabdhaha isku roontaa way duceeyaan, Ilaahayna u xamdiyaan, Ilaahayna u shukriyaan. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga. Aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.